Waxaan qabaa mooshinkan in uusan sharci ahayn, inuu sharci ahayn oo uu yahay mooshin horgal ah.
Halis waxaa ku gashay nafta madaxweynaha xafiiska fadhiya. Ma waanan ogeyn mise waa la iloobay? Naftiisa halis ku gashay, nafteenna halis ku gashay in dalka xildhibaan muddo kordhin laga sameeyo.
Laakiin hal mid yaa lagu fekerin inay noqoto xilligan. Haddii ay noqoto xilligan, waxay noqon doontaa extension. Shalayna waa tii laga digaayey, berrina cawaaqibkeeda yeelan doontaa, Soomaalina ma aqbalayso.
Waxaan qabaa marka guddoonka inay noo keenaan mooshin kale oo habraaci raacsan. Walaalaheen xildhibaanada soo qoray sharafta leh waa mudan yihiin inay soo jeedin soo jeediyaan, waana mudan yahay baarlamaanka inuu ka doodo.
Annagoo muddo sanada golahan fadhino oo aanan la imaanin wax qabad muuqdo oo dadkiina soo wakiishay aan u qabanay, asaaka waxaan la imaanay muddo kordhin. Waxaan u malaynayaa dadkii xildhibaanadii iga horeeyey oo xildhibaan Jeesow iyo ragga iga horeeyey oo baarlamaanka hor ku jiray, extensionkii labadii sanoo fashilmay in tanna way tahay oo saakay lala laabo doono, golahanne uusan qaadi karin ceebta ka imaanayso extension.
Waxaan qabaa mooshinkan, siduu xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble uu sheegay, in uusan sharci ahayn, inuu sharci ahayn oo uu yahay mooshin horgal ah oo xalaal aan ahayn. Sababtuna waxaan ku salaynayaa qodobada soo socda. Mooshin markii la keeno, sida xeerhoosaadku qabo, waa in guddoonku markay qabanayaan plenary-ga la keeno la akhriyo. Asagoo aan la akhrin oo weliba guddoonku intaan u tagnaa aan dhahno mooshinka haddii la keeno, xildhibaanadu xaq bay u leeyihiin mooshin inay keenaan. Markay mooshin keenaan, sida xeerhoosaadku qabo, waa in la keeno baarlamaanka.
Haddii la yidhaahdo hadda muddaa la kordhinayaa, muddadaas waxay ka bilaabanaysaa laga soo bilaabo, ma la dhihi karaba. Qof kastoo Af Soomaali yaqaan haddaa keento ma sixi karo, sababtoo ah dastuur ahaanay u jabaysaa. Marka waa in mar kasta la yidhaahdo laga bilaabo. Baarlamaankan dastuurkaa markii la dejinayey, Constitutional Assembly ansixisay oo 700 oo qofood ah. Baarlamaanka markaasaa la baarlamaankii oo la dhisinaa dastuurka la ansixiyey. Marka laga bilaabo waa la dhihi karaa, marka ilaan baarlamaankii waa soo socdaa. Laakiin haddii la dhaariyo laga soo bilaabo ma la dhihi karo. Annaga hadda dhaarteenna gadaal looma celi karo. Saas daraaddeed, xataa haddii isbeddel uu dhacaayo, wuxuu saameyntiisa ka bilaabanayaa xilliga soo socduu ka bilaabanayaa. Marka yaanba lagu riyoonin in xilligan extension uu dhici karo. Ta kale, annaga baarlamaan ahaan waa xil naga saaran yahay xasiloonida dalka inaan ilaalino waa kow. Waa ogtihiin extension waxaan ka soo marnay. Halis waxaa ku gashay nafta madaxweynaha xafiiska fadhiya. Ma waanan ogeyn mise waa la iloobay? Naftiisa halis ku gashay, nafteenna halis ku gashay in dalka xildhibaan muddo kordhin laga sameeyo. Nafta dad badan oo Soomaaliyeed halis ku gashay oo magaalada wixii ka dhacay waa u soo taagneedeen.
Waxaan qabaa marka guddoonka inay noo keenaan mooshin kale oo habraaci raacsan. Walaalaheen xildhibaanada soo qoray sharafta leh waa mudan yihiin inay soo jeedin soo jeediyaan, waana mudan yahay baarlamaanka inuu ka doodo. Laakiin waxaan rabnaa in habraaci la raaco. Mooshinkaa waqtigiisi waa dhacay, expire waaye, waa ka soo gudbay, guddiyaa loo diray, guddiyadii inay sharci ahaynaa la ogaaday. Waxyaabahaasoo dhan wuxuu keenay mooshinkaani inuu dhacay, uusan mudneen in golaha maanta la hor keeno oo laga doodo. Sidaas darteed waxaan soo jeedin lahaa xildhibaanada sharaftula walaalaheen oo mooshinkaas soo jeediyey inay mar labaad soo jeediyaan, golaha ay keenaan, golahana uu noogu soo gudbiyo muddada xeerhoosaadka u qora gudahooda.
Mabda ahaan wax fiican waaye in 5 sano laga dhigo, ra'yiga inta badan dad badan oo xildhibaanaha qabaanna waa tahay, laakiin hal mid yaa lagu fekerin inay noqoto xilligan. Haddii ay noqoto xilligan, waxay noqon doontaa extension. Shalayna waa tii laga digaayey, berrina cawaaqibkeeda yeelan doontaa. Soomaalina ma aqbalayso, adduunku ma aqbalaayo, annaguna ma aqbalayno. Qofkii maanta haddaan isku raacno, xataa haddaan isku raacno 100
Xildhibaanka doodiis hala siiyo.
Haddaan isku raacno, Haddaan isku raacno dhammaanteen, xildhibaanada halkan jooga iyo kuwa aqalka sare jooga iyo dhammaanteen, haddaan xataa 100% isku raacno, waxay noqon doontaa barmadow.
Xildhibaanada sharafta leh, waa mahadsantihiin.
Qof kastoo baarlamaana mas'uula ka saaran in arrintaas uu fiiriyo.
Runtii Anigoo ku sigtay inaan Soomaaliya ka quusto baa maanta xoogaa niyadda waa ii degtay. Haddii aan arkay Xildhibaan Odowaa iyo Xasan Yare iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka soo horjeeda extension, runtii waxaan dareemay in ay cadaalad tahay, xalaal tahay. Waxaan islahaa marna dee waxaa laysku miisaami doonaa danaa iigu jirto, laakiin man shaabaha abaahu famaa dalam. Qofka shalay wuxuu diidanaa inuu maantana diido, runtii waa wax aad iyo aad u wanaagsan, boqortinimada iyo dadnimadayna ka mid tahay. Waxaan rabaa taa haddii aan ka gudbo, guddiga sida lagu bilaabay hadalka horena ku jirta waxay ahayd inaanan moosinku wadiiqada saxda ahayd uusan marin. Weliba guddiyaa la magacaabay mooshinkan isagoo aan halkaan la keenin lagana doodin.
Annagoo muddo sanada golahan fadhino oo aanan la imaanin wax qabad muuqdo oo dadkiina soo wakiishay aan u qabanay, aan saaka waxaan la imaanay muddo kordhin. Waxaan u malaynayaa dadkii xildhibaanadii iga horeeyey oo xildhibaan Jeesow iyo ragga iga horeeyey oo baarlamaanka hor ku jiray, extensionkii labadii sanoo fashilmay in tanna way tahay oo saakay lala laaba doono, golahanne uusan qaadi karin ceebta ka imaanayso extension. Annaguna haddaan muddo kororsan karno, hal sanaan ugu yartahay, 10 sano noo qaada, 10-ka sanaa fiicane. Waxaan u malaynayaa in doodaydu asalkeedu ku salaysan tahay annagu muddo kororsi ma aqbalayno. Golahanna waxaan u fadhinaa inaan dadkiina soo wakiishay 4 sano kabacdi ku laabano oo aan waxqabad iyo aan la imaano.